Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran Wax Ayaan Badan Channel. Maasha Allah, dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Walaalahayga qaaliga ah, caawa waxaan idin wadaa barnaamij aan oola jeclaystay gabdhaha walaalahay ee Soomaaliyeed, wixii aniga aan ka faa'iiday in ayagana u faa'iideeyo. Marka walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, insha Allah. Walaashin waxayaan badan oo idin leh. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga ah, ma raba aniga inaan idiin soo bandhigo wax aana waxba ka ogeyn ama aana tijaabinin testigiisi, insha Allahu tacaala. Caawa waxaan rabaa waxyaabihii testigiisa aan tijaabiyey inaan idiin soo bandhigo si aad iila wadaagtaan adinkana. Walaalahayga qaaliga ah, run ahaantii meeshan waxaa noo yaalo alaab, maasha Allah, tiradii ka batay, aan dareemayana qofkii isticmaalo inuu ku faa'iidi doono hadduu Ilaahay yiraahdo, si anigaba ugu faa'iiday. Halkan wax kale nooma yaalaan, waxaa noo yaalo alaab cajab ah oo soo diyaariyey, aana ugu talagalay gabdhaha walaalahayga qaaliga ayna ila marsadaan, si ayagana ay ila dareemaan quruxda iyo farxadda iyo wanaagga, maasha Allah, aniga aan dareemayo. Run ahaantii, ma tahay gabar iscadayso? Haddii ay jawaabtaada haa tahay, walaalahayga qaaliga, ka fogow malabka, sababtoo ah wow dhibaa gabdhaha iscadeeyey malabka, sababtoo wuxuu ku reebayaa gadguduud. Waxaan dhihi lahaa fadlan iska ilow inaad isticmaasho malabka sida timirta mar. Laakiin haddii ay tahay labadaas aa iska isjoojisid, laakiin inta kale oo isticmaali kartaa oo alaabtan meesha noo taala ah. Haddii aad tahay, walaalahayga qaaliga ah, gabar aan iscadaynin ama waxaan marsanin ee wejigeeda aan difaaci ka dhammaanin, markaad alaabtan hadda aan meesha soo bandhigayo, insha Allah billahi kariim, waa u isticmaali kartaa malab. Aniga hadda caawa ma haysti, waa ku darsan kartaa. Sidoo kale timirta waa isticmaali kartaa, waa ku darsan kartaa iyadana sidoo kaleeto, sababtoo timirta waxay qaadaa wasaqda, waxay kaa qaadaysaa haarahaaraha, waxay ka saareysaa, ka nadiifinaysaa dulduleelada wejiga wasaqda galay. Marka insha Allah billahi albaari, walaalahayga qaaliga ah, waxaan idiin sheegayaa, walaalahayga qaaliga, alaabtan haddii aa marsataan tayadooda, maasha Allah. Goormee marsanaysaa? Markaa hawsha qabsanaysid ee gurigaaga aad joogtid oo aad cliniga xaafadda aa haysatid oo kale, sida ugu dhididid, sida maaragtay cabaar uu kugu marsanaado, waad isticmaali kartaa alaabtan. Tartiib intaa isku dardarsata, dhacdhac waa isku siin kartaa. Waxaan dareemayaa, walaalahayga qaaliga ah, in aad kusoo bixi doontaan gabar kiyo ah, maasha Allah. Mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Haddana waxaan rabaa inaan idiin bandhigo alaabtan waxay kala yihiin iyo siday kala yihiin iyo saa iskugu darsan doono, insha Allah billahi albaari, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Walaalahayga qaaliga, halkan waxaa igu jira bariis, waa bariis shiidan. Run ahaantii bariiska shiidan ee mid adi aa iska soo shiidata ma ahan. Bariiskan waa bariis diyaarsan. Soo markaa waxaan rabaa inaan isticmaalo xoogaa aniga iyo gabdhaha guriga ila joogo nagu filan, hadduu Ilaahay yiraahdo, ilaa iyo xataa one day, 2 day isticmaalno. Marka saa ula socda, insha Allah, la socod wanaagsan. Halkan waxaan qaado oo waxyar dhiman oo waxaan ku darsanayaa bariis ah, sababtoo ma raba inaan wax fara badan oo iga noqdo oo maalmo yaalla ma rabi. Haddii adiga ani fridgekan gashanaya, laakiin xoogaa 1, 2, 3, 4 camalaan nahay, waa iska isticmaali doonaa, insha Allah billahi albaari. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddii aad tahay hal qof, inaad iska yaraysid. Halkan waa bariiska shiidnaa, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rabaa, wuxuu ahaa qaado wax yar dhiman, so waxaan rabaa intuu Ilaaha yiraahdo. Halkan waxaa noogu jiro waa qusihii, muxuu ahaa, halkan waxaa noogu jiro face pack. Face packan waa face packgii hore, ma ahan waxaan hadda yaalo, waa face packgii hore, waa ujeediin. Face packan waxaan ka isticmaalayna, insha Allah, qaado wax yar dhiman, hadduu Ilaaha yiraahdo, walaalahayga qaaliga ah. So kaa waa isticmaalnay. Halkaana waxaa noogu jiro waa cusburkii. Ma ogtahay horta cusburka waxa uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, walaalahayga qaaliga? Horta cusburka ma taqaaniin? Cusburka waa waxyaabaha very very aad iyo aad ugu fiican faceka la mariyo, aad buu kuu caawinaya cusburka. Gabdhihii hore ee Soomaaliyeed ee hore cusburkan xataa keligiisay marsan jireen. So annaga hadda waxaa waaye adduunyaan u helnayba inaan u isticmaalno.
Isagana waxaan ku darsanaynaa wax yar, sababo ma jecli inaan ka badiyo. Qof walba uu ogyahay cusburka lagama badiyo. So marka waxaan isticmaalaynaa wax yar. Asagana waa kaas, cusburka waa ku darsanay. Huruudda sidoo kaleeto, huruudda way fiican tahay, waxay kaa dhigaysaa yellow, waxay kaa qaadaysaa wasaqda, waxay kaa dhigaysaa, maasha Allah, qof cirkaas maraya kaa dhigaysaa. Run ahaantii adigaba tijaabi. Haddii aa shalay caajisley aheed, gurigaaga aa fadhisay, wejigaa iga halaaba, maxaa mariya, iscaddee ama ha iscaddeen, laakiin waa marsan kartaa saan kuu sheegaayo. Intaasoo kale ayadana lagama badiyo, because yellowga zaa'idka ah wax jira ma ahan. Marka asagana intaas camal bisan ka isticmaalayna hadduu Ilaahay yiraahdo, ma badinayno. Marka waan isticmaalnay huruudiina, insha Allah. Halkaa maxaa noo yaalo? Marka waxaa noo yaalo qusihii, maasha Allah. Soo marka qusihiina waa kana. Qusahan waa qusihii hore oo qusa Hargeysa, qusa fulaan no maaha. Qusahan waa qusihii hore oo lasoo shaqshaqay oo la hagaajiyey oo la kala, maasha Allah, la kala filtareeyey. Soo marka asagana ku darsanaynaa, oo nagu badan yaan filayaa. Soo marka qaadadaas mushkila ku darsanaynaa, insha Allah. Isagana waxaan kaloo idiin sheegay, walaalahay qaaliga kariim, alaabtan cayaar ma ahan, anaa soo tijaabiyey. Caanaha si uu nafaqo kuu siiyo facekaaga, ku dar qaado buuxdo oo caano ah, insha Allah. Soo marka caanihina waa kaasaa, waa ka bedelnay. Halkaa maxaa noo yaalo marka, walaalahayga qaaliga ah? Saa u joodin, waxaa noo yaallo rose water, waa biyihii rose water. Marka Five Star rose water. So marka biyahan rose waterkeena aaday u fiican yihiin. Wax kaloo asagaan ku qasanayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo halkaa noo yaalo idihii, subagii idaha. Aniga ayaa gacanteeda ku karsaday, maasha Allah. So marka mid aan karsaday hafiro inta kusoo shubtay waaye. Keligiis haddaa marsatid, aniga waa tijaabiyey waana arkay, indhuhu kaa galayaa, ma fahamti? So indhuhu kaa galaaya haddaa saliid leedahay iyo haddii kalabo. Markaad alaabahan ku qasatid aad iyo aad u fiican yahay, sababtoo ah waan tijaabiyey, wuu kugu dhagayaa, jidkuu galayaa. Alaabtani asagoo isaacideynaya subaga idaha ah. Fadlan walaashay, keligii ha marsan, u isticmaal alaabtan. Haddana waa kaasaa, waxaan ku darsanaynaa qaado, sababtoo haddaan ka badiyo hadhow waxay noqonaysaa inuu kugu fiishfiisho ama uu indhaha kaa galo. So marka ma ka badinayno, walaalayga qaali. Waay ani waa tijaabiyey, indhuhu iga galay. Indhaha saliidda gashana waa taqaanay, saaxiibayaalow, indhaha saliidda gashana dee halisba waayaba. Waxaan ku darsanaynaa rose water, biyo oo qiyaas ah. Waxba hadda qaado kuma cabiraya, sababtoo qiyaastii aan garanayaa. Rose waterkana aaday u fiican yihiin. Wax kale iyo biyo kale ha isaga qasin, please. Asxaan samee, biyo kale ha ku qasin. Hadhow ha idhihin walaasheen Ubax ayaan badan saan wejigii uu naga halaabay. Warkaasa hadda ani alaabahana idiin soo sheegay. Soo marka haddaa marsataan, insha Allah, wax weyn ayaa iska garan doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Subaxii waxaa u malaynaysaa wejigaaga markaa soo kacdid ama maalintii aa iska dhaqdid, galabtii haddaa aroos aad rabtid, haddaa meel aad rabtid, haddii xaajigaaga aa rabtid waqtiga shaqada ka imaana inaa isku qurxisid, insha Allah. Walaashayda qaaliga ah, waa kaasa. Qof walbana uu garanaya waxaan sida loo qasiso. Marka aniga laakiin jeclaystay inaan israaciyo isku ah. Waa rose water. Rose waterka soo ma ogidin, gacmaha ku tiran kartaa, wejigaa ku dhaqmi kartaa, xataa maaji camal biyaha. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwaas walaalihii qaaliga, saasuu noogu soo baxay. Aniga intaasuu ii noqday, soo maraba ka badan. Faceka biniaadamka intuu qaadanaya waa taqaaniin. Marka waxaaba laga yaabaa intaa inaan isticmaalno 2 days. Marka alxamdulilah, walaalihii qaaliga, ku mahadsantihiin. Intaan ka sameynayna waa kaas, waa aragteen. Waa bariiskii, waa huruudii, waa rose waterkii, waa bariiskii, waa huruudii, waa caanihii. Aniga midda kale caano miila ayaan u isticmaalay, because ayadaa xoogaa dufan iyo dahbay leedahay, iyo qusihii, cusburkii, face packgii oo hore iyo subagii idaha. Soo marka walaalihii qaaliga, isku darkeena rose waterkeena.
Saas kusoo baxay. Rose waterkana dee hadda anaga ma iibsano, laakiin qiimaha uu leeyahay run ahaantii waxaa waaye ma dareemi karno. Marka walaashayda, ha ka caajisin, marso alaabtaas, isku qurxi, xaajigaaga iskugu qurxi, nacabkaaga iskugu qurxi, soo marta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idinku codsanaya walaaleyga qaaliga ah oo na iloobay oo si qaasa u salaamaya, walaaleyga qaaliga ah oo iga codsaday ama live iga soo wacay, telefonka iga soo wacay ama ii imaaday, igu dhaa: "Ubax Beauty, waad sameysaa saaluunkaaga, maasha Allah, qurxinta gabdhaha waa sameysaa, please noo soo samee waxyaabo wejiga aan marsano oo na caawinayo." Marka ayagana sidoo kale, insha Allah, haddii videogayga aad daawataan, waxaan idin leeyahay walaaleyga qaaliga, waxay codsateen waatana, isticmaal wanaagsan, insha Allah billahi alkariim. Waxaan kaloo idin sheegay, insha Allah, videogan videogiisa kale intii aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadiino iyo nooli kulanta, insha Allah billahi alkariim. Commentigana waa xaggiina, haddii aad ka heshaan in aad commentiga kasoo bixisaan. Haddii aad tiraahdaan walaashay, qof walba wuu sheegi karaa wixii uu dhibaayo markaas, haddii huruudda ku dhibayso, haddii uu cusbka ku dhibaayo, qof walba wuu ogyahay wax ayaa wejigiisa dhibo, waxna way caawiyaan. Haddii uu subaga ku dhibaayo, insha Allah billahi baari, wax kalan kugu soo bedeli doonaa walaashayda qaaliga ah, insha Allahu. Waxaan idin leeyahay aad baan idin jecelahay. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh, insha Allahu tacaala, next video, insha Allah billahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmat.